Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono xaalada guud ee maamul goboleedka Puntland, taasoo ku saabsan bal waxyaabaha dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada, dhibaatooyinka abaaraha iyo sidoo kale dhinaca nabadgelyada. Hasaate daawadayaal, barnaamijka waxaa marti inooga ah, islamarkaasna barnaamijka ila falaqeyn doona, waa gudoomiyaha ururka Somali Leadership, Engineer Cumar Maxamed Guure, oo aan le marka hore kusoo dhawow istuudiyaha Somali Channel.
Waa dhowahay, thank you very much.
In daawadayaal, sidaad la socotaanba, maamulka ismaamulka maamul goboleedka Puntland oo isagu ka kooban dhowr gobol iyo degmooyin fara badan ayaa waxaa isagu uu yahay gobol ka shaqeeya arrimihiisa guud ee dhinaca amniga, horumarka iyo arrimihiisa asaasiga ah. Haddaba Injineer Cumar Maxamed Guure oo kamid ah qurba joogta u dhalatay ismaamulkaasi oo isagu degan magaalada London ayaa waxa uu booqasho ku tegay maamul goboleedka Puntland, goboladiisa iyo degmooyinkiisa, isagoo halkaasi kusoo indhe indheeyey waxyaabaha ka jira halkaasi iyo qeybaha ay u kala baxaanba. Marka ugu horeysa ayaan bal injineerka waxaan weydiinayaa, Guure, bal waxaad injineer aada booqasho ku tagtay maamul goboleedka Puntland, bal adoo soo koobaysa, bal waxaad kusoo aragtay dhibaatooyinka siday ahaayeen, waxaad is leedahay waxbaa iska bedelay, waxaa is leedahay waxbaa lagu kordhiyey, adoo inoo sharaxaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan tegay Puntland, waxaan ka degay airportka Boosaaso. Kolleyba dee airportka Boosaaso airport cusub oo wuxuu ahaa, maasha Allah, iminka la dhisay. Sida airportada maaragtay Africa oo kale ayuuna u dhisnaayo. Dee markaad airportka kasoo degatid, queue baad gelaysaa, form baad buuxinaysaa, lacagtii canshuurtaad shubaysaa, marka kabacdi baad ayaad baxaysaa. Marka dee kolleyba xilligii roobkana way ahayd iminka oo roobabkii baa da-ay oo dhulku barwaaqo ahaa. Marka dee nabadgelyaduna way fiicnayd, aad iyo aad bay ila wacnayd xaaladda Soomaaliya marka la eego. Puntland kolle meelihii aan tegay iyo intii aan tegay dhul nabadgelyo ahaan soo arkay oo habeenkii iyo maalintiiba dee xilligaa rabtid aad socon kartid, xilligaa rabtid ma aragtay aad seexan kartid. Marka nabadgelyo un baan run ahaantii kusoo arkay anigu dhulkaas.
Sida aan la socono, Injineer Gure, maamulka maamul goboleedka Puntland waxa uu muddooyin aan dhaweyn uu dagaal kula jiray koox uu hogaamiyo wadaadka la yihahda Atam. Haatanna waxaad moodaa in heshiis ay gaareen dowladda iyo ciidamadaasi si dadkii ay ciidamadu uga mid noqdaan dadkii u dhashay deegaankaasi, si nabadgelyana ay ugu noolaan lahaayeen. Marka markaad eegto bal heshiiskaasi la gaaray oo xataa ay kamid yihiin in xabsida laga sii daayay xubnay u xirnaa in kooxdaasi oo ida lasoo qabqabtay, in la baabiyo ciidamada gaar u tabarnaa amaba u gaarka ahaa in la yiraahdo SPC ayaan jeclaa inay tahay mase SBS ayaa la yirahda ciidamadaas.
BIS, ciidanka nabad sugidda la yidhahdo.
Marka dhammaan dadka waxaa arrimahaas oo dhan waxay kamid yihiin sidii nabadgelyo looga dhex qaadi lahaa dadka degan maamulkaasi Puntland. Marka aday aragti ahaan markii aad tagtay, sidee heshiiskaas kuula muuqday? Aragti ahaana maxaad leedahay waxbay soo kordhin kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anigu markii aan tegey heshiiskaani ma jirin, heshiiskana wuu iga dambeeyey. Heshiiskan waxaa wada galay kooxdan Atam, inanka dhalinyarada ah ee Atam la yidhaahdo uu hogaamiyo, iyo dowladda. Heshiiska ayaa qodobadiisa waxaa kamid ahaa iyo lagu wada hadlayay in dadka xabsiga ku jira xabsiga laga sii daayo oo ama maxaabiistii lasoo qabtay ama kuwo kaleeto oo tuhumo loo xiray, whatever. Qodobadiisay kamid ahay dadkii maxaabiista ahaa waa la sii daayey. Kow, waa guul soo hoyatay, maasha Allah. Waxaa kaloo iyadana la baabi'iyey maxkamaddii dembiyada culus ayaa iyadana la baabi'iyey, iyaduna waa guul soo hoyatay, insha Allah, oo maasha Allah. Waxaa iyaduna heshiiska ku jirta oo ay doonayaan dhalinyaradan, wiilkan dhalinyarada ah Atam la yirahdo uu hogaamiyo, dee dadka deegaanka aan u dhalan oo Puntland ahayn laakiin Soomaali inteeda kale ah ee ama gobolada waqooyi ama gobolada koonfureed ka yimid, in ay maraan dhulka oo dhulkoodii u gudbaan si nabadgelyo ah. Marka xoogaana dowladda Puntland taa way ka cagajiiday oo waxay tiraana dhulka yaga dadkaasi mari mayaan, xagga yaga dambiilayaal bay ka yihiin. Marka maadaama ay dambiilayaal yihiin, dhulka yaga mari mayaan. Dhalinyarada Atam uu madaxda ka yahana waxay ku adkaysanayaan inay dhulka maraan. Marka waxaan kula talinaynaa dowladda iyo iyagaba in danta wax walba laga hormariyo oo dhalinyarada ka timid gobolada waqooyi iyo koonfurtaba si nabadgelya inay dhulka ku maraan, dhulkoodiina u gudbaan.
Hadday si wanaaga ugu noolaanayaana, dee waa dad Soomaaliyeed oo ama koonfur ha ka yimaadeen ama waqooyi ha ka yimaadeen, waa dad Soomaaliyeed inay dhulka ku noolaan karaan kuna noolaadaan, waa hadday nabadgelyo ugu noolaanayaan ee aysan dagaal iyo dhibaato doonayn. Marka dowladda waxaan usoo jeedinayaa inay dadkaas hadday gudbayaanna u ogolaato inay gudbaan oo dhulkoodii u gudbaan, weliba ay soo dhoweeyaan. Haddii kaley doonayaan dee dadkaasi inay dhulka ku noolaadaan, waa dad Soomaaliyeed, inay dhulka ku noolaadaan weelkan baanu leenahay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa xoogaa inay isdabciyaan. Ururkan ninkan dhalinyarada madaxda ka yahay, Maxamed Siciid Atam, isaguna inuu isdabciyo, isaga iyo inta la socotaba. Marka dil iyo dhibaata wax ma keenayaan, dad muslim oo dagaalamaya laba qaatil bay noqonayaan. Marka labadooduba ha isdabciyeen oo qolo walba ha kasoo tagto meesha ay joogto. Inkastoo hadda arrintu heshiis iyo wanaag gashay, wanaagna ku socoto, wanaagna ku dhammaan doonto. Iminkadan maanta waan la xiriiray gobolkii, waxaa ka socda run ahaantii heshiiskaasu waa dhacay, in yar oo daba iska raacina ka dhiman, iyadana waa la dhamaystiraya insha Allah.
Injineer Guures, waxaad sheegtay in maamul goboleedka Puntland uu heshiis la galay kooxdaasi Atom, heshiiskaasna uu haatan miro dhalay oo xataa ciidamada ka tirsanaa Atom lasii daayay xabsiyada, ciidamadii u gaarka ah oo tababarka qaarkood la baabi'inayo, maxkamadii u gaarkeed la baabi'inayo. Marka maxaa diiday in haddii ciidamadaasi cid kastoo ka tirsaneed ciidamadaasi meesha doonta wax ka timaadee oo Atom hogaaminayay in cafiskaasi ay helaan oo meesha doona ay mari karaan?
Dowladda xoogaa ka indhacday, ka yara cagajiiday, laakiin insha Allah way ogolaanaysaa dowladdu. Wadahadal baa weli socda, wasiir cusub ee amni baa la magacaabay, isaga laftigiisu qayb buu ka qaadanayaa. Marka arrintaas waxay ku dhammaan doontaa insha Allah in dhalinyaradaasi gobolada kale ka yimid ee koonfurtii waqooyiga in dhulka ay mari karaan, dhulkoodina ay aadi karaan, xataa inay joogi karaan si nabadgelyo ah. Sababta waxay tahay waa dad shacab Soomaaliyeed weeye, dhulkana dhul Soomaali baa iskale, Puntland Soomaali baa iskale. Marka qof kastoo af Soomaali ku hadla wuu ku noolaan karaa. Bal alaaba Soomaali iska dhaafay, Ethiopian iyo Eritrean baa ku nool iyo Ugandais iyo South African. Marka qof kasta waa u furan tahay dhulka, waana lagu soo dhaweynaya.
In markii heshiiska la gaarayay ay gaarayeen maamul goboleedka Puntland iyo kooxdan Atom uu hogaaminayo, ma qeyb bay ka ahayd in wixii ciidamada Atom uu hogaamiyey qeybta aan u dhalan maamulkaasi in aysan heshiiska soo geli karin oo iyaga si gaara loo eeganayo?
Maya, kama ahayn.
Haye, maxaa keenay marka?
Kelmaddu waxay ahayd dadka u dhashay Puntland inay Puntland joogaan, dadka aan u dhalan Puntland laakiin Soomaalida ah oo ka yimid koonfurta iyo waqooyiga inay dhulkoodii aadaan. Waa la isku raacsan yahaa marka taas inay dhulkoodii aadaan, walaa dhinaca Atam walaa dhinaca dowladda. Laakiin waxaa la isku haystaa, war markay aadayaan dhulkoodii dhulka ha mareen iyo mari mayaan. Dowladdu waxay tiri dhulka ma marayaan. Siciid Maxamed Siciid Atamna wuxuu yidhi, dhalinyaradiisa waxay yidhaahdeen waa inay dhulka maraan. Marka waxaan filayaa inay dowladdu hadda dabacday oo ogolaan doonto dadka inay dhulka maraan.
Waayahay, sida aad la socoto maamul goboleedka Puntland waxaa ka socda isbedelo badan oo dhinaca siyaasadda ah, oo haatan waxaa la sameeyey commission u qaabilsan dhinaca abuurista xisbiyo badan oo ka jira ismaamulkaasi, si xisbiyo badan halkaas looga helo. Marka qurba joogtiina idinku sidee bay idinla muuqataa xisbiyadaasi? Ma is leedahay faa'iidooyin ay usoo kordhinayaan gobolka? Ma is leedahay dhibaatooyin ayay la imaan karaan? Sidee bay idinla muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta commissionka la sameeyey aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanu sugaynay 13 sannadood in la sameeyo commission iyo xisbiyada badan in la sameeyo. Marka xoogaa waxaan dhaliil usoo jeedinayaa sagaalka qof oo commissionka oo la sameeyey inay yihiin dad lasoo xulay oo ay soo xuleen waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka. Ma ahan, waa dad hal dhinac ah oo hal group laga soo xulay run ahaantii. Marka ayaga laftigooda kama aanu hor imaanayno, waxaan fiirinaynaa waxa ay qabtaan iyo waxay qabanayaan ayaanu eegeynaa. Marka 13 sannadood ayay shacabka Puntland waxay u xirxiraayeen 66 xildhibaan. Sidaa daraaddeed maanta haddii xisbiyadii badnaa ay u dhaqaaqeen, waanu soo dhaweynaynaa, annaguna waa ka qaybgeli doonaa insha Allah, qeybteedana waanu ka qaadan doonaa.
Guure, waxaad ka mid tahay dadka u dhashay deegaankaasi ee degan qurbaha, qaasaha magaalada London. Haatanna waxaa maamulka ka soo baxay in ay sameeyeen xisbiye la sameynayo oo markaa dalku uu noqonayo, deegaanku noqonayo mid xisbiye badan. Adiga ma kuu muuqataa oo qorshaha ma kugu jirtaa in xisbiyahaas la sameynayo aad xisbi kamid mas-uul ka noqoto, isla markaas aad ka qayb qaadato siyaasadii Puntland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu horta nin siyaasiya oo siyaasadda horta anigu waxaa hagaageen baan u raadiyaayo, ima raadiyo aad jago ku heesh. Sideedana Soomaaliyana jago kama rabo, Puntlandna jago kama rabo. Sababta waxay tahay anigu ganacsadaan ahay. Qofku markuu ganacsada yahana uma baahna inuu siyaasi noqdo. Marka anigu inay Puntland hagaagto oo Soomaaliya oo dhan hagaagto oo Geeska Afrika oo dhan hagaago oo Africa hagaagto oo caalam Islaam hagaagaan baan doonayaa mooyaane, Jaga dooni maayo anigu total sidaydaba maba raba wax jaga la yidhaahdo. Ilaahay baa iga koriya subxaana wa tacaala. Jagooyinka maanta jirana dadka raadiyaa waxaan filayaa inay kolla dhinacayga anigu ma aaminsani. Marka xadiiskii rasuulkana waan haysanaa sal Allahu alay wasalam uu lahaa, midka wax doonaya oo waxna weydiisanaya ma siinayno, ee midka aan u garanno ayaan siinaynaa. Marka anigu inaan Soomaaliya siyaasadeeda ka qayb galo oo xubno ka noqdo oo madaxnimo raadiyo, Ilaahay baa iga koriyey. Laakiin waxaan u raadinayaa oo keliya dalku inuu hagaago, dal aan noqono, nabadgelyo hello, wanaag hello, aan hello meel aan ku ganacsano, meel aan magac ku hello. Magac iyaga ayaa dhintay ilan maanta magacii Soomaaliya inuu soo noolaado un baan anigu ugu jiraa mooyaane, anigu jegadoonna ma ahi, hunguridoonna ma ahi. Ilaahay waa isiiya labadaba. Waxaan doonaya oo keliya waxa weeye waa Puntland oo hagaagta, waa Soomaaliya oo hagaagta, waa Geeska Afrika oo hagaaga. Intaa un baan ugu jiraa. Marka dowladda Puntland baan waxaan usoo jeedinayaa hal message oo ah sagaalka qof oo commissionka oo aad magacawdeen kama aanu hor imaanayno, laakiin uma aanu rabin inay saa ka yimaadno. Wax hal meel laga soo magacaabo runtii ma aanu doonayn. Marka kollayba hadday dhacday waa nasiib xumo, waanu taageeraynaa.
Kole wax markay bilow yihiin waxbaa qalad waa imaan karaan, dibna waa laga sixi karaa. In waxaad sheegtay, Guure, inaadan doonayn inaad xil ka qabato Soomaaliya. Haatan inta waxaa ka tahay guddoomiyaha iraada ururka Somali Leadership. Marka maxaa u dhexeey faraqa hadda mas-uuliyadda aad hayso iyo mas-uuliyadda Somalia aad ka qabanayso?
Waxaa u dhexeeya, anigu horta ururkaygu waxaan Somali Leadership aan u ururka u samaystay, leadershipnimada micnaheeda ayaan rabaa inaan dadka baro oo dadka u sheega waxa uu yahay. Inagu weligeenba 40 sanaynu xornahay bay la yidhaahdaa, 60kii ilaa hadda 50 sanaa kasoo wareegtay, soo maa? Xornimada weligeenba dowlad fiican oo wanaagsan oo sharciga Islaamka ummadda ku hogaamisa, maadaama ummadda muslim tahay, ma aynu helin. Waxaynu helinay mar walba dad madaxoo muddo midka kale ka liito, qof ummadda sharciga Islaamka ku hogaamiyana ma aynu helin. Innaga dadka Soomaalidana waxa isu keeni kara waa shareecada Islaamka, Soomaali isu keeni kara ama muslimiinta isu keeni kara. Sidaa daraaddeed anigu waxaan leeyahay Soomaaliya weligeedba ma helin madaxweyne wanaagsan iyo dowlad wanaagsan. Sababta waxay tahay sharciga Islaamkaa dadka kala celiya, isagaana u dhexeeya, tiina weli lama helin ilaa 60kii ilaa maanta. Ka soo qaad dowladdii Cabdulaahi Ciise, tii Cabdirashiid iyo Cigaal, ka soo qaad dictatoradii ka dambeeyo dee Maxamed Siyaad iyo wixii lamid ahaa. Marka qofba qofka ka dambeeya wanaag ma keenin, waxaan xumaan ahayn lama keenin. Waxay keeneen dadku inay isdilaan, islaalaayaan, isbaabi'iyaan, isnabcaadaan, xasad qalbiga ka buuxsamo, dadku xasad isku noqdaan. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waxay la burburtayba waa xasadnimada iyo nacaybka iyo qabyaaladda. Qabyaaladda maxaa keenay? Juhligaa keenay. Dadka haddii wax la bari lahaa oo diinta Islaamka la bari lahaa, dadku iskamaba hor yimaadeen, garab bay isku noqon lahaayeen. Marka maantana waxaa loo kala taagan yahay qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebel. Waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa qaybe oo xukun. Gaaladuna waa ka faa'iidaysatay run ahaantii, cadow kastana waa ka faa'iidaystay. Marka aniga arrintaydu waa hagaajin leadership micnihiisa mooyaane, iyo qofka leadershipka siduu noqon karo iyo wuxuu ku imaan kara iyo wuxuu qaban kara mooyaane, jagadoonna maaha, hunguridoonna maaha, waxdoonna maaha. Laakiin weliba leader ma inu helin ilaa maanta, leader weli ma inu helin ilaa maanta. Soomaaliya ilaa 60kii leader ma helin. 60kii xorriyadda markii la qaatayna raggii gacanta qabtay waxay ahaayeen Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, raggii la shaqaynayay bay ahaayeen. Marka dhalinyaro markaa joogtay oo aqoon diineed lahaydna ma jirin. Marka weligeen waxaynu iska ahayn un dad iska ha iska noolaadan, ha iska socdo, xarigaa furan bay iska ahayd.
Waa garta. Waayahay, markaad eegto guddoomiyihii ururka waxaa tahay Somali Leadership. Okay, leadershipna waad sharaxday ujeedada aad ka leedahay. Marka ma jiraan ururkiinu tillaabooyin uu ku saxayo leadershipnimada ee uu qaaday, ama Soomaaliya tababaraha ka furo ama dibadahanba dadka siyaasiyiinta tababaraha u furo, si loo helan leadership wanaagsan oo jidka loo baahna mari kara? Ma samaysan ururkiina leadershipka?
Annaga horta waanu cusubnahay, 2 sano ka yar ayaanu jirnaa. Haddana messagekayga waxaanu u gudbinay hadda dhowr nin, saddex nin baanu u gudbinay, maya, afar nin baanu u gudbinay. Madaxweynihii hore oo TFG da Cabdullaahi Yuusuf waanu u gudbinay, Daahir Riyaale Kaahin waanu u gudbinay, Siilaanyo waa u gudbinay, Cabdiraxmaan Faroole waa u gudbinay, ninkan Shariif Axmed oo Muqdishona waa Sheekh Shariif Axmed isagana waanu u gudbinay. Xataa noogamay soo jawaabin, nin nooga soo jawaabay intoodaa ma jiro. Qoraal baanu u gudbinay oo bayhandi gacan ugu dhiibnay, noogamana soo jawaabin. Marka waxay noo arkaanba, ma aragtay, dadka dhallinyarada iyo aqoonta markii dadka aad tustid waxay ku arkayaan dad jiga doona. Marka maadaama ay ku arkayaan dad jiga doona, annaguna aanaan jiga doonayn, Dee kumaba jawaabayaan ama waqtiba kuma hayaan, waxaa balaqsiga ah iska rabaan.
Waaya, haddii aan dib ugu soo noqono maamulka Puntland, sida aan la soconno gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin ayaa ka taaganaa iyo dilal qorshaysan. Kole waxaad moodaa markii dambena in ay yimaadeen arrimo ka waaweynba, oo ah sida in hay-adaha qaarkood loo cagajugleeyo, sida korontada iyo biyaha oo kale, si ay u joojiyaan howlaha ay ka wada magaalada. Marka adna waxaa ta qurba joogtii tagtay magaaladaasi, soo arkay dhibaatada taalla, waxa yaalla iyo horumarka yaallaba. Marka maxaa is leedahay dhibaatooyinkaas meelay halkaasi sal ku leeyihiin, xaggee baad is leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta run ahaantii Puntland oo dhan, Soomaaliya marka ay horta nabad ayaa ka jirta. Nabadda waxaan u sababaynayaa magaalada Boosaaso la yidhahda ayaan ka degay, 3 cisho ayaan joogay. Kow, si fiican baan ugu lugeeyey, gaari waan ku watay, waan ku lugeeyey si walba, saacad walba, habeenkii ilaa 12 midnight ayaan soconay. Weli wax i joojiya alleelaha meesha aargada la yidhaahdo oo dowladda hoose dekeda agteeda laga galo ayaa booliis roadblock u yaalay. Markay tahay saacaddu 10 o'clock wixii ka dambeeya way ku joojinayaan, waxay ka odhanayaan: "Haye, maxaad wadaa? Huma sidaa? Maya, iska socay," ka odhanayaan. Wax nabadgelyo xumina kumaan arkin. Inay dhulkaa nabadi ka jirto waxaan u sababaynayaa galabtii markay ahayd 4 o'clock galabtii, 4 p.m., ayaan waxaan ka baxay meesha la yidhaahdo Boosaaso, waxaan aaday Gaalkacyo. 12-ka habeenkii iyo galabtii waan soconayay. Salaad inaan u istaago mooyaane ma istaagayn. Weli qof i joojiye iyo wax qori sita iyo wax dagaalamaya iyo wax dhiba iyo wax magaciisiya midna maalinki. Waad garan kartaa dee, waa habeen, maalin maba ahaba. Waxaa subaxdii waagu iigu baryey meel la yidhaahdo Buurtinle oo Gaalkacyo u dhow. Maalin ayaan maray Buurtinle ilaa Gaalkacyo, inta kale habeen ayaan dhulka maray sii socodkii. Weli wax ijoojiye iyo wax dhibaataa midna kama arkin. Dee ammaanka waxaad ka garanaysaa meelaad habeen soconaysid oo wax ku joojinaya aadan arkayn oo wax ku xabadaynaya aadan arkayn, inay nabadgelyo tahay baa kuwa cadaynaysaa halkaa. Gaalkacyo ayaan tegey, ma dhaafin anugu koonfurta Gaalkacyo, maana dhaafin. Marka run ahaantii nabadgelyo caama oo lagu dhaaran kara ayaa ka jirtay. Xoogaa yara magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo dilal ayaa ka jir jiray. Dilalkaa dilal xoogaa yara qorshaysan ayay ahaayeen. Marka ayadana waxaan u sababeynaya dadkii deegaanka u dhashay ayaa mas-uuliyaddoodii ka tegey. Qofkuna hadduu mas-uuliyaddiisii ka tago, dee dhib waa imaan karaa. Xoogaa dadku maadaama dowladdii Puntlandna gobolkaas aysan xoog aada u weyn ku lahayn, ciidamadoodu aysan ciidamo aada u badan lahayn, gobolku uu yahay gobol u furan Soomaaliya inteeda kale, ama koonfur ha tiraahid ama waqooyi ma tiraahid ama gobolkan Ugaadeniya la yidhaahdo ma tiraahid ama meel kastaba u furan, gobolku wuxuu ka population badan yahay gobolada kale, wuu ka dad badan yahay, wuu ka dhaqaalo badan yahay. Marka waxaa laga yaabaa maalintii gobolkaa inay soo gasho ee dheey inay soo gasho hadday ugu yar tahay 100 gaari ama 200 oo gaari. Waxaa laga yaabaa maalintii inay soo gasho 500 oo qof oo qaarna transit ku maraan, qaarna yimaadaan, qaar laga shopping garaysto. Marka ammaanku waa ka duwanaanayaa gobolada kale iyo gobolkaas. Sababta waxay tahay dad kala duwan, deegaan kala duwan iyo dad tira badan ayaa isugu imaanaya. Marka ammaankiisu wuu ka duwanaanayaa. Gobolka Bari isaga laftigiisu, Boosaaso xarunta u tahay, xarunta ganacsiga gobolka Bari Boosaaso, isaga laftigiisu wuu dad badan yahay, laakiin isagu xoogaa wuxuu kaga yaro duwan yahay dadkan soo gelaya oo tirada badan leh oo soo gala oo kale aada uma soo galo. Marka ammaanka gobolka Mudug run ahaantii waxyaalo badan buu soo maray. Dilalka qorshaysan waa sidaa u sheegtay, way jireen. Cid haddeer aan ku eedeynayo aan leeyahay hebel baa ka dambeeyey ma i jirto, laakiin dadka deegaanka u dhashay ma aha. Kolleyba waa dad uun debadaha laga soo abaabulo. Ilaa afar qof oo gobolkaa lagu dilay, dadkii dilay waa la qabtay. Waxay ahaayeen 2009-kii iyo 2010-kii. Afartaa qof oo lagu dilay oo dad magacyo waaweyn ku lahaa gobolkay ahaayeen, Ilaahay baa weyn. Afartaa qof afartuba waxay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya ayay ka yimaadeen. Marka kollayba koonfurtu dhibaatooyin badan ayay ku leedahay dadkaas. Dadka dilana waa loo badiyaa iyaga. Sababta waxay tahay, example waxaana kuugu filan dee afartii qof oo la qabtay oo laleeyahay hebel hebel ninkii dilay waa kan, hebel hebel ninkii dilay waa kan. Kulligoodna maxkamad baa la saaray, iyagaana qirtay oo si toosa u qirtay, iyagaana is-sheegay oo ismagaciisiyey. Marka way iska jiraan gobolka Mudug xoogaa ammaan xumidaas, inkastoo iminka ay isbedeshay oo gobolkii oo aada isu bedelay oo Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyaro gobolka ku nool ee ardayda ama jaamacadaha ama iskuulaadka secondary-ga ama elementary-ga, intermediate-ka, kulli inay isu tageen. Dhalinyaradaas 1500 inay cadadkoodu gaarayaan, inay dhalinyaradaas samaysteen one umbrella oo guddi ah oo toddoba qof ah inay samaysteen. Dhalinyaradaasi waxay sameeyaan ammaanka gobolka qeyb bay ka qaataan. Barasaabka qaar baa la shaqeeya, agaasimaha maaliyadda qaar baa la shaqeeya, aeroboortka qaar baa la shaqeeya, agaasimaha aeroboortka qaar baa la shaqeeya, xabsiga qaar baa la shaqeeya, booliiska qaar baa la shaqeeya. Dhalinyaradu waa isha keliya ee maanta gobolka usoo baxday oo run ahaantii aan odhan karo ammaankii ayay qeyb libaax ka qaateen.
Habkee uga shaqeynaya marka? Hab noocee ah ay ugala qayb qaadan karaan qaybahaas aad sheegtay? Marka dhalinyaradu ma ciidamada ka tirsan yihiin, ma maamul ka tirsan yihiin, ma dad si volunteer iyagu si dalkooda iyo dadkooda u difaacdaan ahaan ayay hawsha u wadaan?
Dhalinyaradu horta waa volunteer. Dowlad ay u shaqeeyaanna ma jirto, waa arday. Ardayda qaarna gelinka hore wax dhigtaan, qaarna gelinka dambe wax dhigtaan weeye. Kuwa gelinka hore wax dhigta gelinka dambe dowladda la shaqeeyaan. Example, waxaad ka soo qaadaa barasaabka, 10 arday baa la shaqeysa. Dowladaha hoose sidoo kale 10 baa la shaqeysa. Waa si volunteer ah. Aeroboortka ma tiraahid, meel walbay ka shaqeeyaan dhalinyaradu. Waxaa jira jid dhalinyarada loogu magac darayo leeyahay wadada dhalinyarada la yirahdo, iminka la dhisay, dhalinyaradaa dhistay. Marka dhalinyaradu waa volunteer, waa isha keliya ah oon oran karo gobolkan ayay maanta u bilaabatay. Waad arkaysa meelaha luuqyada magaalada Gaalkacyo, meel kasta oo luuqa nal bay ku xireen dhalinyaradu. Waxay sameeyeen oo kale meelaha luuqyada ah, luuqa si aan qof u marin ama intuu wax dilo ama magaciisna, luuqii baa la dhisay si luuq aan cid u marin. Luuqii bay xidheen, dhismay ku sameeyeen. Waxyaa sameeyey dhalinyarada. Nalalna waa lagu xiray, dhalinyaradaa ku xirtay. Anigu waxaan joogay shir dhalinyarada oo shirweyne ah oo lagu qabtay iskuulka secondary-ga Cumar Samantar. Run ahaantii wuu buuxsamay iskuulka, banaanku xataa waa buuxsamay. Ma u malaynayn dhalinyaro intaa la eg inay gobolka ku nool yihiin. Umama malaynayn dhalinyaro sidaa u firfircoon oo xooggaa leh oo awooddaa leh oo dadnimadaa leh oo quality-gaa leh inay jiraan Soomaaliyaba, bal Puntland iyo Soomaaliya meel walba dhalinyaro noocaas inay ka jiraan maba u malaynayn. Waxaan ogaaday waddanka dadka dhalinyarada oo jooga, 12 jirka waddanka jooga wuxuu ka karti iyo dadnimo badan yahay innaga.
Dadkana qurbaha jooga.
Ha, dadkeena qurbaha jooga. Marka dhalinyaradu horta qaybtaasay ka qaateen gobolka, waana wax hadda usoo baxay. Waxaa kaloo iyagana haddana usoo baxay gobolka dumarkii. Dumarkii gobolka Mudug ayaa waxay noqdeen dumar isku duuban oo si walba nabadgelyadii, difaacii, dhaqaalihii, horumarkii number one ka qaatay. Waxaan halkan dhaliil uga soo jeedinayaa ragga. Raggu inaysan dareensanaynba waxaasba, inaysan dareensan in yar mooyaane. Kow, dadka kaloo wadaadada ah iyaga laftigooda dad fiican oo hadday ugu yar yihiin naftoodii clean u ahaayeen. Qofku markuusan qaad cunin oo sigaar cabin waa clean. Marka waxqabadkana kolleyba dee qaybtooda kolleyba way qaataan, wayna qaadan doonaan. Wax kaloo halkaan ammaan iyo bogaadinan uga soo jeedinaya nimanka macalimiinta iskuulaadka, jaamacadaha, dhakhaatiirta, ayagana ammaan baan usoo jeedinayaa. Qayb weyn bay ka qaataan dhallinyarada. Nimanka salka ku haya waa iyaga. Waxaan kaloo halkaan uga soo jeedinayaa barasaabka cusub, Mr Cuuke, inuu gobolkan wax wanaagsan u qabtay, wax wanaagsan ka keenay, insha Allahna uu keeni doono. Marka ummadda reer Mudug la yidhaahdo ama reer Puntland waxaan ku bogaadinayaa waa inay taageeraan barasaabka cusub. Waa nin dhallinyaraa oo aqoon-yahana, oon dhaqaala ka rabin, oon jiga ka rabin, oon wax kale ka rabin, iyagu inay wax noqdaan unbuu doonaya.
Waan gartay. Gure, waxaad sheegtay in gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ay wax ammaan darro fara badan aysan ka jirin. Sida aan la soconno, wararkana soo gaaran, inta badan waxay u badan yihiin in dilal qorshaysan oo fara badan oo weliba dad ganacsadayaal ah ama dad aqoon-yahaniin ah ama xitaa dad guddoomiyaal maxkamad ah in lagu dilo magaaladaas. In waxaad sheegtay in dadka la qabqabtay ay yihiin dad dembiyada ay galeen caddaysteen. Inta badanna waxaan ognahay dadka dembiyada gala markii la qabanayo waxaa inta badan yimaada in laga shakiyo marka hore, kadib lasoo qabto, xabsiyada la geeyo, la dilo, dilka kadibna ay ku qirtaan dembiye aysan lahayn. Misleeda marka dhalinyartaasi la qabqabtay ee dembiyada qaarkood loo qabqabtay waa kuwa dhab ah oo dembiga ay galeen lagu cadeeyay, mise waxaad leedahay waa kuwa xanuunka iyo dhibka loo geysta awgeed ku qasbanaadana inay dembiga qirtaan?
Horta inagu meeshii meena aynu joogin, adiguna waxaad maqashay waa war, aniguna waxaan maqlay waa war. Hase yeeshee taydu xogtay u dhowda, sababtaa meeshii baan tegey. Horta qof inta la qabtay la dilay oo la garaaco oo la yidhaahdo dembigan qiro horta ma jiro. Laakiin qofku iyadoon la dilin oo la garaacin kiis baa soo gelaya.
Adiga tol waaye kiiskiisu u soconayo, u soconayo, loo baarayo, tol waaye buu fadhiisanaya. Tol waaye uu kiisaa soo galaya ka dhaaraa la leeyahay. Kitaabkii qur-aankaa loo keeni, waa kan qur-aankaa kamar kitaabka alqur'aan alkariim ka dhaaro. Qofkii markaas wuxuu odhanayaa kama dhaaranayo. Okay, dembigan ma gasha? Waa gal. Qofku isagaa qiranaya. Horta wax dil la yidhaahdo iyo wax agajuglayn la yidhaahdo iyo wax magaciisa la meesha maba jiraanba. Laakiin maxaa yaala? Waxaan ka dhaaro. Maxkamadduna sidaasay samaysaa dembiyadana sida kiiska marka la baarayo, laakiin waa la odhan karaa qofka maaragtay si waa loo baari karaa, laakiin dil iyo cagajuglayn iyo cadaalad xumo ya run ahaantii u malayn maya inay ka jirto.
Waaya, sida aan la soconno, waxaan war nagu maqaalaa ah inay jiraan maamulka ka jira Puntland isqabqabsi dhinaca awoodda ah, taasoo haddii xil laga qaado qof mas-uula uusan xilka in laga qaado uusan ogoleen. Marka adigana waxaa tin aqoon-yahaniinta u dhalatay deegaankaasi ee qurba joogta ah, adigana waxaa tahay qofka ugu dambeeyey ee taga hata deegaankii soona arka waxa ka taagan. Marka maxay kuula muuqataa arrinkaasi taagan iyo isqabqabsigaasi dhinaca mas-uuliyadda ee ka jirta maamulka Puntland?
Horta xil inta qof laga qaaday horta diiday ma jiro. Gobolku rag badan oo barasaabiyaha soo maray, waxaa soo maray maayaro badan, kuwo lagu celceliyena way jireen, kuwo ma aragtay inta laga qaaday xilkii nin kale loo dhiibay way buuxaan. Weli horta ma ana maqal maanta ka hor gobolka Mudug ninbaa inta xilkii laga qaaday amba isku dhejiyey amba diiday, horta mabaana maqal. Way iska jiri karaan dad dee dad la xiriiro oo xilal aan laga qaadi karin oo xilal maaragta aan laga qaadin, waa laga yaabaa inay jiraan. Laakiin qof inta la yiri wareegto loo keenay ama madaxweynuhu soo saxeexay ama madaxweyne ku-xigeenku ama nin wasiira soo saxeexay oo shaqadiisii ay tahay, wasaaraddiisii ay tahay, xil uu ka qaaday oo la diiday, Puntland weli kamay dhicin. Qofka xilka laga qaado waa laga qaaday, weliba si sharaf lu xilka u tiriyaa iyadoo maaragtay miidiyadoo dhan loo yeero.
Waxaa nagu maqaalaa inay jiraan mas-uuliyiin, haddii aan sii carabaaba agaasimayaal la isku dayo in xilka laga qaado balse laga qaadi kari waayo. Kuwama waxaad leedahay marka iyaga waa dhinac bay mas-uuliyadda mas-uuliyiinta ugu soo sarreysa ayay hoos xiriir hoose la leeyihiin oo awoodda dhinacaas ay ka socotaa?
Waa garanayaa hadalkaagu meesha u socdo. Run ahaantii agaasimaha maaliyadda Saciid Cali Yuusuf ninka la yidhaahdo iyo barasaabka ah yaa xoogaa isqabtay baad igu tiri. Marka way jirtay wax yarana isqabteen, hase yeeshee arrintoodii waa la dhameeyey. War xunoo lagu waaxa la dhalay ha laga noqdo ayay reer Mudugga ku mahmaahaan. Marka maanta way wada shaqaynayaan, wax yar bay ahayd oo maaragtay wayna ka heshiiyeen labadaa nin. Marka dee waa laga yaabaa maaragtay qofku inuu madaxda waa loo kala dhuuntaayo, waa loo kala magaciisiiya. Marka qaarkood inay madaxda ama faamil qaraabe leeyihiin ama saaxiib si gaara leeyihiin waa laga yaabaa. Laakiin labadaa nin oo isqabtay maamul bay isku qabteen, maamulkoodiina wax yar buu ahaa, waana la heshiisiyey, waana la dhameeyey, iminkana hawsha way wada wadaan.
Waaya Ngure, sida aan la soconno waxaa tihiin qurba joogtii kasoo jeeda deegaankaasi, waxaana laydinku dhaliilaa oo aada laydinkugu dhaliilaa inaadan waxba u qabanina dadka u dhashay deegaankaas, hadday ahaan leed inaad macnaha mashruucda geysaan, hadday ahaan leed inaad wax ku taakulaysaan. Marka haddii aad tihiin qurba joogtiina, maxaa diidan ama isugu imaan la-deen inaad wax ugu qabataan aad u diidantihiin dadkiina kasoo jeeda deegaankaas?
Maasha Allah, that's a good question. Horta dadka shacabka ah oo reer Puntland oo qurba joogta la yidhaahdo, dhaliishaas iyo mid ka daranba waan usoo jeedinaya, wayna istaahilaan. Mana aha dad run ahaantii u soo jeeda dhulkoodii iyo dadkoodii inay wax u qabtaan. Example, abaarahoo kale, dadka shacabka reer Puntland ee jaaliyadda dibadda la yidhaahdo waxba uma qabtaan dalkooda iyo dadkooda, xabba uma qabtaan, lacag uma diraan, hay-ad ma geeyaan, wax kale uma qabtaan, afkaasay ka nool yihiin.
Marka aad aqoonyahan ku nool dalka, weli ma isku dayda inaad jaaliyadda isu keento oo aad shir yeelataan oo iska dhaadhicisaan bal waxa looga baahan yahay dadkan qurba joogta ah iyo waxay uga baahan yihiin dadkooda degan Soomaaliya ama maamulkii Puntland qaarkood, hadday abaara hadday tahay, dhinaca waxbarasho, biyaha, dhulka iska dhibaato badan, haddii wadooyin la sameynayo, weli arrimaad samayseen shir noocaasa ma u samaysa oo ma isku day shaqsi ahaantaada mana ka dhaadhiciso? Weli ma arrin noocaas, weli shir noocaasa ma samaysa?
Horta anigu run ahaantii dee nin iska mashquulana waanahay, intii tabartaydaa dena waan yara qaylqayliyaa, hadal iguma yara. Laakiin dhaliisha un waxaa iskale jaaliyadoo dhan ba iskale, aniguna dhaliisha waxbaan ku leeyahay melihi dhaliisha anigu wax kuma lihiye, waa kulligaya waanu leenna, dhammaantaya way naga dhaxaysaa. Marka wixii hadda ka dambeeyaan waxaan kula talinaya dadka reer Puntland inay usoo jeestaan dhulkooda iyo dadkooda oo wax sadaqaystaan oo sida isu dhaamaan oo hurdada ka kacaan oo iska daayaan waxaan. Hase yeeshee dee Soomaaliyaanu la qabnaayo 20 sano dowlad la-aan ka jirtay. Marka mar haddaad dowladi jirin waa la burburay, ummaddii waa burburtay, dee burburkii baanu qayb kana.
Marka jaaliyadda dibadda
Laakiin Puntland maamul baa hadda ka jira, dowlad bay leedahay, golo wasiiray leedahay, baarlamaan bay leedahay. Waa dhul ammaan ah oo gobolo isu kala socdaan oo ganacsiguna uu ka socdo. Dadka qurbaha joogana waxaa looga baahan yahay mar haddii amniga uu jiro meeshii inay howlo badan ay ka qabtaan. Waxaa jira jaaliyado kule Puntland jaaliyad ba halkan ku leedahay gaasa markaa London aan idhaahdo jaaliyad ayaad ku leedihiin. Marka jaaliyadiinaas ma waxaa loo aaneyn karaa idinkii matalaya jaaliyadiina inaadna qayb ka ahayn amaba xitaa fikir uusan idinka imaanin ku aadan bal sidii wax loo qabanaya dalkii?
Jaaliyadda Puntland horta u dhalatay ama Ingiriiska ku nool ama Europe ama America ama Canada, horta dhaliil baan usoo jeedinaya, especially kuwa Ingiriiska jooga. Kuwani laxdhukana col iyo abaar moog baaba la yiri, waxbaba ma ogab. Marka kuwaas warkooda inaga daa. Ilaahay xaqa ha tuso inay dhulkoodii dhisaan oo dhulkoodii usoo jeestaan oo dhulkoodii waxu qabtaan, especially abaaraha.
Maxaad kula talinay? Talay u baahan yihiin dadku.
Waxaan kula talinayaa
Adiga waxay kaaga baahan yihiin inaad dhaqdhaqaaq samayso si ay kugu daydaan dadku.
Waxaan kula talinayaa, war sida isu dhaama oo fadhiga ka istaaga oo isku imaada oo dhulkiina wax u qabta oo abaaraha wax u qabta oo nabadgelyada wax u qabta oo dowladdii haykalkii dowladnimo waa dhisan yahay, kaalaya oo sida isu dhaama oo dhulkiina caawiya oo dadka caawiya oo abaaraha ka qayb qaata oo biyaha ka qayb qaata oo nolosha ka qayb qaata oo sida isu dhaama. Sidaani si maahana qofku dadka waxaan la hadlayaa qurba joogta, meelaha seexatid ee waxaa cuntay haddaad haysatid ha iska seexan. Walaalaha iyo dadkaagiibaa gaajaysan, dhibaataysan, dhib haysta, u gargaar.
Yaan haysan.
Dowladda waxaan usoo jeedinaya goboladan koonfurta ee Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Muqdisho abaar baa ka dhacday. Abaarta ka dhacday dowladdu go'aan bay ka gaartay inay dhaqaale ku bixiso, inay dhaqaale geyso, inay wax qabato ayay ballan ku qaaday, wayna go'aansadeen. Baarlamaankaa go'aansaday, golaha wasiiraduna waa go'aansadeen. Dadka waa ugu bogaadinayaa taas. Waxaan leeyahay dowladdu si fiican bay yeeshay, waana ku taageerayna. Waxaan kaloo halkan usoo jeedinayaa dadka reer Puntland oo jaaliyadda ah, jaaliyadda Puntland, war dadka ugu liita layskama dhiga.
Laakiin jaaliyadda
Intaad sida isu dhaantaan oo dhexda xirataan dadka masaakiinta oo walaalahiina oo Soomaaliyeed ee meel walba ku gaajaysan oo ku rafaadsan, Ilaahay ka cabsada, indhihiina miyaysan wax qaban? War u kaca, wax u qabta, wax u ururiya. Idinka laftigiina last yearkii markii abaartu ka dhacday Puntland ismaynaan xil qaabin, waxbana umaynu qaban dhulkiina. Marka nin dhulkiisa wuxuu qaban waayey deegaankiisa, dhul kale muxuu u qaban karaa?
Kale.
Marka anu waxaan aaminsanahay jaaliyadda Puntland oo Ingiriiska ku nool they are low profile inaysan waxbaba cidna u qaban karin. Sababta waxaa la yidhi ninkii tiisii daryeela baa tu kale ku daya.
Laakiin ma kula tahay inay la-yihiin weli qof u kaca, isu keena, isku soo abaabulo oo waqti siiya, isla markaas fahamsiiya inay la-yihiin ma laga yaabaa?
Waa la'yihiin, waa la'yihiinoo dee dhallinyaradana wax laga maqli maayo, odayaalkiina iyagaaba maaragtay dadka meesha dhigay run ahaantii.
Iyagana marka Haye.
Marka waxaan usoo jeedinayaa reer Puntland oo shacabkiina istaaga, u istaaga waxqabadka dadka. War waxaa laydinka rabaa waa wax yar, adduun iyo aakhiraba wax idiin ah. Adduunkana dadkiinaba wax idiin qabata, aakhirana sadaqay idiinta. Xoolaha kan iyo lacagtan yarta ahaad qarsanaysaan oo akoomada ku ridanaysaan ood ka bakhaylaysaan, ya aakhira ayay wax idiin taraysaa. Wax sadaqaysta, sida isu dhaama, iska daaya waxa kan. Oo gobolka Mudug waxaan leeyahay dadka u dhashayow, message baan idiin diraya. Gobolka Mudug dadka u dhashayow oo qurbaha ku noolow, gacanta isqabsada, gobolkeenii difaacda. Dhallinyarada 1500 oo istaagtay oo u istaagtay gobolkan taageera. Dumarkan gobolka Mudug u istaagay taageera. Fadhiga ka kaca, hurdada ka kaca, iska daaya jifi jifida, u kaca, isku duubnaada gobol ahaan.
Waya, waya. Aad baad u mahadsan tahay. Markana waxaan filayaa qadka teleefoonada inaan daawadayaasha u furi doono si aan fursad ugu siino bal si ay su-aale kaaga weydiiyaan. Bal safarkaaga aad ku tagtay halkaas iyo waxaad ka soo aragtay iyo waxaad ka dhawaajisay iyo waxay kuugu dari lahaayeen iyo wixii kaa dhinaa. Marka daawadayaasha ayaan fursadda siin doonaa. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacaaga, halka aad joogto?
Magacay waxaa leedahay Dr. Cumar Cabdibare, waxaan joogaa Birmingham.
Birmingham. Doctor, barnaamij la socotaa?
Barnaamijka waa dhex baan kasoo gaaray, laakiin waxaan aada ii soo jiitay walaalkaan magaciisa la kulman oo hadlaya arrimuhu ka sheekeynayo.
Cumar Maxamed alin, haa.
Cumar Maxamed Aadan, runtii waxa weeyaan
Guure, Guure.
Waa barnaamij aada ii soo jiitay oo aan uga marag furayo wuxuu sheegayo, waayo adiga bil ka hor baan kasoo maqnaa meesha, 2 sanona halkaasaan kasoo shaqeeyey, waana xogaal baan u ahay arrimuhu ka sheekeynayo oo dhan. Marka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maaragtay hellow dhaho barnaamijka, isagana aan u mahadnaqo soo jeedintiisa. Waxaan u malaynayaa dood male, waxay u baahan tahay keliya in ficil la sameeyo. Runtiina waxa weeyaan waa ardul waaqic, waxa Carabta tiraahdo, waxa uu ka sheekeynayo wax Extration, maxaa la dhahaa, bumbuuni kuma jirto saan u malaynayo.
Sax, waa wax iska cad oo iska la dareemi karo.
Anigu in my knowledge waxaan xogaalnimo baan uga marag furaya, waayo gobolka 2 sano oo ugu dambeeyey since 2009 baan ka shaqaynayay ilaa Boosaaso ilaa maaragtay Biribiri xuduudkana waa xogaal baan u ahay. Weliba qaybta waxbarashadaan ka shaqaynayay, arrimaha dhalinyarada marka si gaaraan xogaal ugu ahay.
Waayo doctore, aad baad u mahadsan tahay taladaada wanaagsan iyo fikirka aad ku taageertay Cumar Maxamed, waa Injineer Cumar Maxamed Guure oo isagoo ah guddoomiyaha ururka Somali Leadership. Aad baan kugu mahad celinayna, saaxib. Waayahay, weli daawadayaasha ayaan bal doctor aan siin doonaa fursadda, balse su-aale kaaga weydiiyaan haddii dhaliila jiraan, haddii kugu taageerayaan. Halo, halo, halo. Waxaan filayaa daawadahaas waa ismaqli kari weynay. Daawadaha kale ayaa fursadda siin doonaa. Halo.
Alaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga walaal, halkaa joogto?
Halo, waxaan joogaa Soomaaliya.
Magacaagana?
Magacayga waxaa la Cabdiqaadir Maxamed.
Cabdulqaadir, Soomaali xay ka joogtaa walaal?
Waxaan joogaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbahaarey.
Geedo. Marka barnaamijka mala socotaa, Cabdulqaadir?
Dhex baan kasoo gaaro, dhex baan kasoo.
Waayahay Cabdulqaadir, waxaan filayaa oo Gada kasoo hadlayay ismaqalka ayaa waxaad moodaa inuu liito waqti qadkin waa uu ka go-ay. Bal daawadayaasha ayaan weli fursadda siin doonaa oo bal inay fikra ka dhiibtaan barnaamijkan uu maanta marti inoogu yahay Doctor Injineer Cumar Maxamed Guure, oo aan filayo inuu waxyaaba badan uu ka hadlay, islamarkaasna dhabta xaqiiqda jirta uu taabtay. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlayaa. Magacaaga saax, magacaaga, halkaa joogta walaal?
Calaykum asalaam.
Magacaagana? Waayahay, waxaan filayaa in daawadayaal waxaan idinka codsanaynaa marka aadna soo wacaysaan inaad iska xirtaan codka telefishinka si uusan dib codka noogu soo laabanin, isla markaasna aad nagala socotaan qadka telefoonka si aan toos isugu maqalno, idinkana fikirkiina iyo aaraadin halkan aad uga dhiibataan. Waayo, daawada kale ayaan fursada siin doonaa. Hallo, hallo.
Ha, halo.
Asalaamu calaykum.
Irbad Xuseen weyne kula hadlaya.
Irbad, xagee joogtaa walaal?
Waxaan joogaa magaalada Nairobi.
Nairobi. Barnaamijka mala socotaa?
Ha, waa la socdaa.
Walaal, maxaad ku darsanaysaa fikir iyo talo iyo aara ahba?
Waxaan ku darsanayaa oo aada u taageerayaa fikrad soo jeediyey Cumar Guure Maxamed Guure. Waxaanu taageersanahay fikirka magaalada Nairobi. Halkan dhalinyaraan ka samaynay, urur baan ka samaynay taageersan ururka oo taageersan kacdoonka ka jira magaalada Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu maanta noo soo jeediyey Cumar Maxamed Guure fikirkiisa iyo oraadiisa uu ku taageeray. Dadka jaaliyadaha jooga dabada o dhan waxaan ka codsanaya inay wada taageeraan, saan u taageernay reer Mudug oo dhan. Reer Mudug oo dhanna waxaan leeyahay u wada kaco dhulkiina, dhalinyarada taageera.
Waaya Irbad, aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan, aad baan saaxib kugu mahad celinaya walaal. Waayahay, daawadaha kale ayaan bal isna fursadda siin doonaa si uu fikir uga dhiibtay iyo tusaalooyin. Weli ma jiraan su-aal laga weydiiyey arrimaha taagan, maadaama Guur isagoo uu sida dhabta iyo dhaliisha jirta uu ka hadlay. Hallo.
Hallo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam walaal, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa. Magacaagii, halka aad joogto?
Haa walaal, waxaan joogaa London.
Magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhaha Ubax Cabdisalaan.
Ubax, barnaamijka mala socotaa walaal?
Haa walaal, si fiican.
Maxaad nagu darsanaysaa?
Waxaan idinku darsanayaa walaal inaan u mahadceliyo horta wiilkaa walaalkaya ah oo na dhiiri gelinaya haddaanu reer Puntland nahay. Waxaanu u baahannahay dee keligiis maahee, meesha uu naga dhaliilaya inay leadership noo sameeyaan fiican. Waxaan u malaynayaa ninkaani waa nin aada u fiican. Waayo waana dhiiri gelinayaa in aanu dadkayaga iyo dad waddankayagaba wax tarno. Dee waxaanu u baahannahay qaabkii aanu wax ku tari lahayn iyo sidii aanu wax u tari lahayn. Waxaana ku bogaadinayaa in waddankayagu nabad yahay. Xoogaagaa qalalaasaha ah oo koonfurnaloo kasoo ma garanaysa safriyey oo assassinationka iyo diliidnada qorshaysan oo nalooga keenay koonfurna. Dee waxaanu Ilaahay ka rajaynaya in Ilaahay naga dulqaado oo nabadgelyada iyada sida aanu ummadda kalena u dejinay oo walaalahay ay nabadda noola wadaagaan oo in badan oo koonfur ku noole waddanka iyaga ugu nool yihiin.
Inay naga daayaan inta dhibta wadaa, dhibta ay noo soo safrinayso, waayo koonfur inta ku nool in ka badan baan haynaa waddanka iyaga ku hayna oo walaal nabad nagula nool oo ku caweyso oo xaquuq ku hesho.
Waaya Ubax,
sii iibi oo
Waayo, aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan iyo taladaadaba. Waayo, daawadaha ugu dambeeya, maadaama waqti uu gabaabsi uu yahay, ayaan sii doonaa fursadda balse uga faa'iidaysto. Hallow, hallow, hallow.
Halo.
Mi maqlaysaa walaal?
Haa walaal, ku maqlaya.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Haa, waxaan joogaa Somaliland.
Magacaagana?
Magacaygana waa
Maxaa tidhi? Waayahay, gabadhaad ka soo hadlaysay Somaliland kolley waxaa qadka ka go ayaan filayaa oo waa uu nasiibka waa uu saari waayey. Markana gabagabadii annagoo taagan ayaan bal markan waxaan Guura aan weydiinayaa, bal waad maqlaysaa dadkii soo hadlay, gabagabadii barnaamijkana waan taagannahay. In kolley waxaa lagugu taageeray hadalkaagii iyo waxaad ka soo aragtay dalkii iyo deegaankii iyo wixii ka jiray. Dadkuna aad bay ugu baahan yihiin inay u helaan, sidaa su-aasha hore ku weydiiyeyba, qof hogaamiya u kaca, waqti siiya, isla markaasna tusa habkii iyo meeshii la mari lahaa. Marka waxaad moodaa hadda in maamulkiina ama dadkiina halkan jooga ee odayaasha ama aqoon-yahanadu ah inaysan midnaba marnabo uusan u kicin inuu dad hogaamiyo, sida aad sheegto tiri anigoo maamul diyaar umihi ama xilba diyaar umihi. Marka xilku ma aha oo kaliya in wasiir la noqdo, laakiin xilka waxaa loo baahan yahay bulshada dhexdeeda in is abaabul, isfahamsiin, wax soo qabasha loo sameeyo. Marka dadka dhaliisha inta badan waxay muujinayaan maamul la-aan. Marka sideeba rabtaan marka hadda qorshe ahaan in maamul loogu sameeyo dadka, maadaama maamul u baahan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaada horta intaana gelin, waxaan halka horta mahad uga soo jeedinayaa dadkii dhallinyarada ahayo aniga ii mahad celiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay shukran, gaar ahaan Cumar Bare, Cabdulqaadir, inantii iyaduna kasoo hadashay dee London. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waa xil ina wada saaran, waa inaan fadhiga ka kacnaa, waa inaa hurdada khuradaad ku jirtaan iska daysaan. Dhulkani waa dhulkiini, ha u fariisanina, ha u seexanina, u istaaga. Jaaliyadaha kale eega, la challenge gareeya bal waxa ay samaynayaan iyo waxa idinka samaynaysaan. Iska daaya bakhaylnimada. Aad ba haddaa reer Puntland tihiin, aad baad bakhayl u tihiin. Idinkuna wax isma tartaan, ummadda kalena wax ma tartaan. Horta intaas waa dhaliishii. Waxaan usoo jeedinayaa hay-adda la yidhahda BDRC. Maanta shir ayay ka furtay Gaalkacyo lagu nabadaynayo gobolka iyo horumarka gobolka. Ayadana hay-addana ammaan baan usoo jeedinayaa, especially Cabdiraxmaan Cabdilla Shuuke oo Garoowe hay-adda madax ka ah. Waxaan kaloo halkan mahad uga soo jeedinaya oo aan ku celinaya dhallinyarada iyo dumarka gobolka Mudug ama Puntland oo dhan. Waxaan leeyahay gacnaha isqabsada, hurdada ka kaca, khuurada iska daaye, sida isu dhaama, sida aad ku jirtaan si ma aha. Waxaan marka su-aashii ay weydiiyey ee tal waayey baan rabaa inaan usoo dhaadhaco. Horta dadka in laisu keenaa waa wax adag. Qofku hadduusan isagu isxilqaamin oo is oran mas-uuliyadda adiga ku saaran maxay tahay, uusan isagu isweydiin oo isagu uusan ku talagelin timekiisa iyo shilinkiisa inuu bixiyo, hor dadku meel ma gaaraan. Anigu waxaan isku taxallujiyaa inaan shilinkayga iyo timekayga contribution u bixiyo. Aniga haddii la yidhaahdo maanta ceel baa laga qodayaa Gedo, oo mid baa laga qodayaa Burco, oo mid baa laga qodayaa maaragtay Gaalkacyo, waan ka qayb gelaya. Haddii la yidhaahdo dad abaaraysan dhibaata haysata, waxay ka haysataa meesha Berbere ka haysataa, dhibaata ka jirta, waan ka qayb gelaya. War waxay ka jirtaa dhibaata meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, waan ka qayb gelaya. Sababta waxay tahay Allah subxaana wa tacaala horta ajar buu iga siinaya, waa number one. Number two, dadkaygii Soomaaliyeed baan dhistay. Anigu ummaddu ma kala maaranto, ama magacyaha loo bixiyo ama yaan loo bixin, ummaddu waa isku hal ummad. Gaalka ayaa wuxuu sameeyey qaybi oo xukun wax la yidhaahdo. Muxuu u kala jaray dalkeenii? Soomaaliya, Puntland, Somaliland, saddex baa hadda dhulku u kala go-an yahay. Laakiin wuxuu ku fiican yahaa dadku xoogaa way isku safraan, way isdhex galaan, qabyaalad ma jirta dhexdooda magaciisa. Lakiin xoogaa wuxuu sameeyey xuduud la yidhaahdo qaybi oo xukun. Waxaan la yaabaa waxyaalaha iga yaabisa reer galbeedka waftiyada ka taga ama UN ta ama UNDP da, maanta waxay tegayaan gelinka hore Hargeysa, galabtiina waxay tegayaan Garowe. Ayagu isuma tegi karaan markaas Garowe iyo Hargeysa, markaa isuma tegi karaan. Bal fiiriya, ninkan gaalkana muxuu sameeyey? Hargeysuu ka degtay saaka, galabtana wuxuu ka degtay Garowe, ama Garowe galabta ka degtay, caawana Hargeysuu ka degtay. Waa laba maamuloo run ahaantii anoon midna maaragtay nacayb u qaban, labadaba jecel, walaalaha yihiin. Waa laba maamuloo maaragtay degan, marka iyagu xataa isuma tegi karaan. Waxaan kaloo halkan uga soo jeedinayaa maaragtay dhibaatada ay ku jiraan reer gobolkan la yidhaahdo Cayn ama.
Ama gobolkan la yidhaahdo, ma aragtay, Sool, Sanaag iyo Cayn inay dhibaata haysato.
Sool, Sanaag.
Run ahaantii waxaan usoo jeedinayaa labada maamul ee Puntland iyo Somaliland inay dadkaas ka daayaan dhibka oo ay soo dhoweeyaan oo faraha kala baxaan, iska daayeen. Laga yaaba in badan aniga inay igu mucaarado kelmaddaas, laakiin aayahooda inay ka tashadaan, iyagu meeshay rabaan ha aadeen, dad xor ah inay noqdaan, iyagu meeshay rabaan aadaan, iyagay u taallaa. Sababta waxay tahay iyaga laftigoodu xaggana waxbay la dhisteen, xaggana waxbay la dhisteen.
Oo qaybo badan ay ka mid yihiin.
Ha, marka labada dhinacba waa ku jiraan. Marka iyaga laftiga run ahaantii arrin adag weeye, waa arrin labada dhinac adag. Marka
Iyagana maxaa looga baahan? Iyagana maxaa looga baahan?
Iyagana waxaa looga baahan yahay United, reunited inay noqdaan oo isku tagaan oo iyagu ay hor fadhiistaan, dhinac walba ha jireen, intay isku yimaadaan dhammaantood inay ishor fadhiistaan.
Laftarkooda.
Waxaan halkan message uga Mowqif midaysan inay qaataan.
Ay mowqif midaysan qaataan.
Waxaan kaloo halkan uga soo jeedinayaa message ummadda Soomaaliyeed. Xoogaa waxaa bilowday hadda shucaac nal yar oo Soomaalidu inay isku tashata ayaa bilowday. Dadka qabyaaladdu ka buuxdo inay iska daayaan qabyaaladda, inay iska daayaan dhibaatooyinka ay ku wadaan dadka kaleeto, inay iska daayaan. Waxaan message usoo jeedinaya Dhinaca abaaraha ummaddu in loo gurmado.
dhinaca abaaraha.
War wax sadaqaysta, Allah subxaana wa tacaala waxaanuu idin siiyey qofka walaalkiina oo baahan, idinkaba berri waa laydinka qaadi karaa, lamid baad noqon kartaan. Bixiya xoolaha oo 10 pound ha bixinine. Reer Ingiriisow, qofka ugu yarow 50 pound bixi, kan ku xigo 100 bixi, kan ku xigo 200. War wax fiican bixiya, waxa aad jeceshihiin. Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi ama bixin jiray wixiisa wuxuu ugu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa inuu xoolo ka lahaa marka wixii markaa jiray, ninku inuu laba geela lahaa, labada geelaabay bixin jiray, cillo isa soo taagi jiray. Marka wax bixiya oo si fiican waxu bixiya. Dadka reer Puntland waxaan usoo jeedinayaa, waa messagekaygii saddexaad.
Iyo guud ahaan.
War waxa aad ku jirtaan wax ma aha. War sida isu dhaama, war hurdada aad ka kartaan kuwa ku jirtaan iska daaye. Gobolka Mudug Ilaahay wuxuu usoo diray subxaana wa tacaala barasaab aada u wanaagsan, nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo mutacalima oo aan dhaqaale doonayn oo jego doonayn oo waxba doonayn. Muxuu usu istaagay? Inay iyagu wax noqdaan. Dadka reer Mudugga la waxa la yihahdaa waa maskax badan yihin, waa maskax fiican yihin. Aawo maskaxdoodii? Ma been baa wixii loo sheegi jiray? Reer Mudugaan la hadlaya, ilaa anigu reer Mudug ma ahi, laakiin reer Mudugga waxaa la oran jiray waa dad maskax badan oo caqli badan oo khatar ah. Hadday leeyihiin ma intay isu tagaan magaciisa waa kuwa u kala fafadhiya jife hebel iyo jife hebel iyo jife hebel, waa dad isku dida oday wada dhalay Oo leh annaga maamulkii baa nala ka qadiyey, maamulkii reer hebel keliyaa la siiyey.
Waa midoobe. Waa dhibaato.
Inta waxaa iska daysaan, haddii maamulka jifi loo dhiibo, kulli maamulka gobolka oo dhan taageera iyada iska daaya. Waxa kale ninkii xil loo dhiiba waxaan usoo jeedinaya, xilka adigu ma lihid, ummadda Puntland baa iskale. Ninkii Soomaaliya xil loo dhiibo, xilka Soomaaliya iskale. Waxa cunin dalka ha xadin, iska daaya guryaha ma aragtay laleeyahay hebel kanaduu guri ka gatay, waa wasiir, hebel Australia guri ka iibsaday, hebel warshad buu samaystay, hebel wasiirka la yihahdo hotel hebel isagaa iskale, laga yaaba inay leeyihiin oo dhaqaalaha samaysteen. Iska daaya kuwa dowladda oo wasiirada. Waxaan usoo jeedinaya, war Ilaahay ka cabsada, qaranka ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ah gaajada u baktinaya waxooda aad cunaysaan iska daaye. TFG da waxaan usoo jeedinaya, war dharka aad qabtaan waan aragnay, baabuurtaa wadataan waa ujeednaa, guryaha gadateen waa aragnay, guryaha ku jira dadka aad xukunteen oo koonfurta ku xukunteen na waad ujeedaan. Allah waa idinku ciqaami doonaa. Weliba labada Shariif ayaan messageka usoo jeedinayaa inaad iska daysaan nimcada iyo barwaaqada aad ku jirtaan iyo qaranka wixiisi xoolahan idinkoo cidlo ahaa timaadeen, xildhibaanada soo gasheen ama madaxnimada qabsateen, cidlo waxba aan wadan. Maantana waa laydin ogyahay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee gaajaysan ee dhibaatada haysata sida u dhaama. Waxaad kaloo iska daysaan xukun jacaylkana dadka Soomaaliyeed oo dhan iska daayay. War hal nin baana xukumi kara oo daacad ah oo xaqa Alla ku maamulo oo shareecada ku maamulo. Anigu xukun ma rabo, laakiin waxaan rabaa, wallaahi uma wallaahi, ninka iigu shisheeye ka yimaada, ma ujeedaa, Ba iyo Bakool iyo Hargeysiyo Burciyo magaciisii ka yimaada, hadduu cadaalad igu xukumo isagaan raacaya, waa taageeraya, xoolahaygaan ku taageeraya, aqoonteydaan ku taageeraya. Sababto qofku wax ma noqda haddaan la taageerin. Anigu haddaanan xukun rabin, qofka fiican ayaan taageeraya oo xoogayga iyo aqoontii dadweynaha ku taageeraya, qabiil ku taageeri maayo. Laakiin qabiil markii lagaa dhigo oo dadku qabiil kaa dhigaan, haddii meel kale maba aadi kartid, meesha aad ka timid inaad iyada hagaajisid maahan oo xaarxaartid maahan.
Aad baan ku mahad celinaya. Waayo haddaa wadayaal, barnaamijkeenii gaarka ah oo aynu ku eegeynay xaaladda guud ee gobol ismaamulka maamul goboleedka Puntland, islamarkaana marti uu noogu ahaa guddoomiyaha ururka Leadership, Engineer Cumar Maxamed Guure. Aad baan ugu mahad celinaya waqtigiisa qaaliga ah iyo sida wanaagsan oo barnaamijka nagala qayb qaatay.
Aad baan ku mahad celinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay haddaad tihiin adiga iyo Somali Channel iyo inanka Siciid Yare oo naga duubaya. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waa mahadsan.
Maariyaana halkaasuu naga salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii, daawadayaal. Anigoo Tulwaaya halka idinkaga soo jeedinayay, Saciid Fadhayana dhanka farsamada ayuu inoo fadhiyey. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah, haddii Allah awoodala ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.